Niman yahow, tolnimo waa dugsiye dunida jeedaasha. Siyaasadda xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, xurmadle Maxamed Kaahin Axmed baa hogaamiya. Siyaasadda Wadanina, xurmadle Xirsi Cali Xaaji Xasan. Siyaasadda ur siyaasadeedka Kaahna, xurmadle Maxamuud Xaashi Cabdi. War saddexdaba intaynu halkaa dhigno, danteenna guud ee reerka ma ku foofnaa? Oo gar adag iyo tala midabaa laynagu majeeran jiray, tii ma ka dhabaynaayo ummadda tii ma ku liidh garaynaa? Waxaan idiin sheegayaa qiso nin shan wiil dhalay oo shan qori u dhiibay, oo shantii qori marba midba mid u dhiibay oo kala jabiyo, mid walba si yaroo fudud uu qorigii u kala jabiyey, si yaroo fudud ayuu u kala jabiyey. Markii dambe uu shantiiba isku qabtay, wuxuu ihi kala jabi. Shantiiba way jabi waayeen. Wuxuu ihi, aabbo, isku duubnidiinnu cadowgiinna ayay idinka celisaa, oo dad baa tihiin dee saa isku duuban. Waxaan uga jeedaa midnimada beeshu ama midnimada beelaha Habar Jeclo waa wax lagu majiiran jiray muddo fara badan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaana ay arki jirtay Habar Jeclo meel wada socoto mooyaane Habar Jeclo kala socota inaan la arag. Ilmaada reeltii aynu soo celino, tii aynu dee ilaalino. Mid kalena waan ku darayaa: Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo salaadiinta kale iyo boqorrada dhammaantood waa bili aadan ashkhaasa oo wax laga sheegi karayo. Saldanaddu waa miisaan xasaanadiisa wata, laakiin ugu qofku qof bili aadan ah oo wax laga sheegi karayo. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, khayru khalqullah, baa ummaddu ay dadkiisa wax ka sheegayeen, weliba ehelkiisa wax ka sheegayeen. So in sulaadiinteenna la dhaliilo ama fikirkooda si qaldan loo arkaa maaha dhaqan cusub, waa sunne iska soo jiray oo dhici jiray. Waxyaalo dee ah cusub oo iminka soo kordhay, laakiin waxaad u aragtaa wax dhaca dhicina kara in fikirka bini'aadamku ay ku kala duwanaadaan oo isku dhaliili karaan oo iskaga soo horjeesan karayaan, laakiin midnimada guud ay wax walba ka wanaagsan tahay, wax walba ay ka wanaagsan tahay. Waxaan weliba tala guud idiin bixinaya oo tala guud idiin siinaya waxa weeye: qofowna suldaanka qof kale oo reerka ha ka xigsanin. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waa suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ama Boqor Maxamuud Cali Carab ama Suldaan Siciid ama Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ama salaadiinta kale xurmadlayaasha hee faraha badan leh, reerahay suldaan u yihiin ha lagu ixtiraamo. Haddii aad aragtaan mid suldaanka hadalkiisa diida, u daayad, ila waa suldaankiisiiye. Haddaa aragtaan mid taageerana, u daaya, waa suldaankiisiiye. Oo macnihii qofka bini'aadanka ahi suldaankan guuda idinka dhexeeya, anna waan diidi karaa, adna waa taageeri kartaa, waan taageeri karaa, waa diidi kartaa, laakiin labadeennuba nin waliba dhinaciisa suldaanka ha ka soo galo. Yaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka la kala xigsanin, yaan hee la kala xigsan. Baaq dheer waxaan ku diraya, baaq dheer waxaan ku diraya odaygaa weyn ee suldaanka ah, ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeye. Aad ha loo ilaaliyo, aad ha loo ilaaliyo, ha la ixtiraamo. Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, maalinta gurigiinu ba hees baan maqli jiray, waxaa gabolkoodu dhacay, waxaa gurigoodu dumay. Maalinta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse aa isku dul jiidjiidataan, maalintii dee waxa laydin odhanaya garbaa lafti nagaabaa toos loo aadaya, waa laydinka baxayaaba. Suldaanka guudna ha la ilaaliyo, salaadiinta kalena ha la ixtiraamo. Aad baad mahadsantihin.